Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iska warrama Soomaaliya meel walba aad joogtaan, see tihiin? Waxaan rajeynaa inaad saa u dhantihiin, wada fiican tihiin. Anna waa fiicanahay, alxamdulilah. Casharkeena maanta waa grammar oo aan kusoo qaadanayno past simple tense. Casharkeenu bilaabanaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada dhammaantiin. He drew the old man. He drew the old man. She used to wash clothes. He wrote an interesting story. The child completed his homework. Did he sew in his house? Did he sew in this house? His mother washed clothes. We used the news previously. The boys recited Quran. She drove the car. He ate his breakfast. Markalaynu ku ceshanaa. He drew the old man. She used to wash clothes. He wrote an interesting story. The child completed his homework. Did he sew in this house? His mother washed clothes. We used the news previously. The boys recited Quran. She drove the car. He ate his breakfast. Haddana waynu macnaysanaa. He drew the old man. Wuxuu sawiray ninka weyn ama odayga ayuu sawiray. He drew, wuxuu sawiray, the old man, ninka weyn ama odaygaasuu sawiray. She used, waxay isticmaali jirtay, to wash the clothes. Iyadu waxay u isticmaali jirtay inay dharka ku dhaqdo. She was to wash the clothes. Waxay isticmaali jirtay inay dharka ku dhaqdo. He wrote, wuxuu qoray, an interesting story, sheeko fiican ama qiso, sheeko la yaab leh. He wrote, wuxuu qoray, an interesting story, sheeko qurxan ama sheeko la yaab leh. The child, ilmaha ama cunuga, complete, wuxuu dhameeyey, his homework, shaqadii guriga iskuulka looga soo diray inuu guriga ku qabto ayuu dhameeyey. Yani duruusta maanta soo qaatay inuu kasoo jawaabo, shaqadii ayuu dhameeyey. The child, ilmuhu ama cunuga, complete, wuxuu dhameeyey, his homework, shaqadii loo soo diray iskuulka looga soo diray ayuu dhameeyey, uu ku qabtay guriga. Did he saw in this house? Isagu ma arkay gurigan? Did he saw, miyuu arkay isagu gurigan? His mother, hooyadiis, washed clothes, waxay dhaqday dharka. His mother washed clothes. Hooyadii waxay dhaqday dharka. We used, waxaan u isticmaali jirnay, the news previously, wararka ayaan u isticmaali jirnay horey, markii hore. We used, waxaan u isticmaali jirnay, the news previously, wararka ayaanu isticmaali jirnay. The boys, wiilashu, recited, waxay akhrinayaan ama ay meerinayaan Qur-aanka. The boys recited, wiilashu waxay akhrinayaan ama meerinayaan Qur-aanka. She drove the car. Iyadu waxay waday gaariga. She drove the car. Markuu present yahay waa she drive. Now waa past. She drove, waxay waday, the car, gaariga. He ate, wuxuu cunay, his breakfast, quraacdiisuu cunay. He ate, wuxuu cunay, his breakfast. He drew the old man, wuxuu sawiray odayga. She used to wash clothes, waxay u isticmaali jirtay dhar ku dhaqidda. He wrote an interesting story, wuxuu qoray sheeko cajiib ama la yaab leh. The child, ilmuhu, complete his homework, wuxuu dhameeyey shaqadiisa. Did he saw in this house? Isagu ma arkay gurigan? His mother washed clothes, hooyadiis waxay dhaqday dharka. We used the news previously, waxaan u isticmaalnay wararka markii hore ama waqti horeaan u isticmaali jirnay wararka. The boys, wiilashu, recited, waxay akhriyeen ama meeriyeen Qur-aanka. She drove the car.
Waxay waday gaariga. She drove the car. Waxay waday gaariga. He ate, wuxuu cunay, his breakfast, quraacdiisa. Igra ahaada hargab yar bay ahaaye. Dhammaantiin waxaa idiin rajeynaa caafimaad meel walba aad joogtaan. Hala dadaalo Soomaaliya, waxna hala barto. Kheyr badan aa idiin rajeynaa dhammaantiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.